Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadalka haddii la dhammeeyo dee wixii laga tegey unbaa la yidhahdaa. Salaadiintu hadalka way dhammaysay. Suldaan Xasan iyo salaadiintii kale ka dambeysay, ugaaska iyo dhammaantood way dhammeeyeen. Waxaan anu ku darayaa arrinta ninkii inankii Cabdinaasir ee sida foosha xun loo dilay. Arrintaasi waxay taallaa dhabtas Xasan Sheekh bay taallaa, isaga iyo ehelkiisay taallaa. Waxaa la hayaa waraaqihii kaga daatay halkii lagu dilay, kuwii isaga u xigee, maxaa la yidhahdaa, Maama Khadiijo, maxaa ahayd wixii magaceega, Nise la yidhaahdo, kuwii waraaqihii kaga daatay baa la hayaa, documenti badan baa la hayaa. Arrintaasi horta inankaa dilkiisa foosha xun Xasan Sheekh dhabtiisay saarantay, cid kale loo. Waxaa kale oo halkaa qodobka kale ee labaad waxaa weeye inamadan xidhxidhan. Waxaa loo xidhxidhay inamadan iyagay aqalka wadageliya, waana inamadii xigtadiisii. Waxaa la doonayaa arrinkii in lagu fooftaran habaabiyo. Wax ka soconaya dowladda Soomaaliya maaha arrintaasi. Waxaannu leenahay, Xasanow, inamadaa xorriyaddooda iminka u soo celi. Kii kale ee dhintay ee ka horreeyey kaa isaga arrintiisa dadkani dad ilaawaya maaha, la ilaawi maayo. Inta adduunyada ka hadhay lama ilaawaya ninkaa sida loo dilay, kamana samrayno. Waxaan leeyahay, war inamadaasi xorriyaddooda u soo celi oo torture-ka ka daa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi, bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Raggii horaa dhammeeyey, salaadiintii hore hadalka dhammaysay. Anuu laba qodob baan ku darayaa oo aan qodob saddexaad lahayn. Qodobka koowaad waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo nimanka loo yaqaano siyaasiyiintiinna iyo madax dhaqameedkiinna, arrinkaa waxa ka qabataan baa inoo dhexa. Reer Somalilandna ma ilaawaan godobtooda. Inamadan xidhxidhan iyo kii la dilayba waa annaga, kii dhintayna arrintiisii idinkaannu idinka fadhinaa. Kuwan xidhxidhanna annagu isma haynee, noo soo daayoo noo soo fasaxa. Isma hayna annagu, waxna may geysan. Hadalka lama dul taagnaado. Annagu ma hayna inay inamadaasi wax geysteen. Waxaannu qabnaa inaa idinku disheen inankii hore, kuwanna aa idinku uga dhigaysaan shilaloo aad doonaysaan iyagana inaa ku raadgadataan. Marka hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay, ciddii ay qusayso, ama madax dhaqameed ha noqoto, ama madaxweyne ha noqoto, ama siyaasiyiin ha noqoto, inamadaas oo madax madacaan wax allaale wax loo haystaa jirin noo soo dira oo noo soo saara diyaaradda. Kii horena wixii aa u geysateen waannu idinka rabnaa. Ismana hayna annagu, annagaana inamadu naga dhasheen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay soomka iyo salaadda haynaga aqbalo. Maalmo khayr badan baynu ku jiraa. Fariin culus baannu u diraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo oday dhaqameedka halkaa deggan iyo akhyaarta halkaa deggan dhammaantood. Fariin culus baannu halkan uga diraynaa. Laba gardarraa nagu dhacay: inankii oo si xun loo dilay, khabiirka ahaa oo si xun oo fool xun loo dilay, iyo inamadii walaalihii ahaa ee xigtada ahaa ee ugu dhowaa oo eedaanay lahayn dhakada laga saaray. Waxaan leeyahay madaxda halkaa jooga, Soomaali way wada dhaqan tahay, waanay wada dhaqnaan doontaa. Deegaankayagan waxaa ku dhaqan in ka badan 20,000 oo qoys. Magaranaysaa ruhaantii, magaranaysaa reeraha dee koonfur deggana. Sidoo kale annakana intaa iyo in ka badan baa ku dhaqan koonfur. La kala guuri maayo. Ha jidaynina sunno xun, ha jidaynina sunno xun. Maanta waxa aad samayseen ama ka dhacaya halkaasi sunno xun buu jidaynayaa. Ha jidaynina baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta dowladda Soomaaliya iyo madaxweyneeda u sheegayna arrintaa Cabdiraxmaan Dahable iyo geeridaa ku timi iyo wixii laga qaban karo ee cadaaladda in laga qabto, inamada xidhxidhanna in sida ugu dhaqsaa badan xorriyaddoodii loogu soo daayo. Waa kuwii dhibbanaa, kuwii dhibbanaa baa dhibgeystayaal laga dhigay.
Suuragalla maaha. Wassalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.